Yaa ha laga baaraan degee. Innaka meesha maxaa noo yaala haddaan ciisannahay? Karti maan leenahay aan ku bannaan baxno? Waa maya. Karti maan leenahay aan isku difaacno? Waa maya. Karti maan leenahay dalkeenna hooyo iska daa cundhufiya caddeedka dhaaf Jabuuti dhexdeeda karti maad leedahay inaad mudaharaad samaysid? Waa maya, waa maya oo keliya. Canfari candhaqaawan dalkaaga hooyo ayay mudaharaad ay ku dhigeen, calanka ay ku sitaan. Adigu calankaaga maad ku sidataa Jabuuti? Waa maya, waa maya. Fu'aad Yuusuf Cali muxuu ku xidhan yahay? Fu'aad Yuusuf Cali muxuu ku xidhan yahay? Garyamaglaan dadkii Ciisaha laayay, dadkii Ciisaha xasuuqay, dadkii Ciisaha yaa kabahooga keeneen. Ninka arkaya oo nigama sheekeyn karo. Yaa calankii maxay ahaydey? Calankii asaasaaniinta ay ku dhex siteen magaalo weynta Jabuuti ay ku leeyihiin waan xasuuqaynaa, waan xasuuqaynaa. Wayna ku faraxsan yihiin, waayo Ciise Laaye ayaa yaa dowlad madax siiyey. Ciise Laaye nacallaa aabihii ku yaal. Ciise Laaye ayaa siiyey awoodda intaa leeg. Nin Ciisaa kati futo una ku hadli karayn, wallaahi wabilaahi, futo una ku hadli karayn, ay futo ayuuna ku hadli karayn, una codkiisa ku dhibanayn. Ciise inakiiba ishaandhaynayna, inakiiba maxay is abayuusayn, inakiiba isfataalayn, inakiiba candhaqaawansi. Karti bay doontay de, karti bay doontay. Arxima gaadhiyaashii, qoryihii damaashaad ka dhacaya ay sidaa. Inaguna karti Fu'aad Yuusuf Cali oo jeel Ogaadeeniya la geeyey ayaanu ka soo saaran kara lahanay, soo ma? Karti iga dhade, karti iga dhe, karti iga dhe. Ay doqonnimo waa dadkaasoo kale weeyaan. Dalka Ciise weyne waxaan ugu baaqaya, waar gacmaha aan isqabsano, waar heedhaha gacmaha aan isqabsano. Ya maanta ayay noo taagan tahay nin madax basas basan leh iyo ku kale intay gaajo nagu eegeen ay noo loogeen cadowgii candhaqaawinta noo loogeen dalkayagii. Meel kastoo Ciise joogo, meel kastuu ama Guban ha joogo, ama Jabuuti dhexdeeda ha joogo, ama ha joogo Gaarisa, waa loo tashaday. Afar Ilaahay ka go'ay oo qolo kastaba ku jira ayaa oo coloshoodu ka shaqaynaysa ayaa u tashaday Ciise. Markaa Ciise isaga maxaa la maqdaa? Inuu calan keligii samaysto, inuu ciidan keligii samaysto. Ay oo Fu'aad Yuusuf Cali, aabbaha toddobada ubada leh ee halkaa lagu eegay, ee gaajada ka hadlay, ee dhirta jubta ka hadlay, ee askarta waxa lagu hadlay lagu haya ka hadlay, inaan isgarab taagno waan diidnay, waan diidnayoo. Inankii Ciise wuxuu yidhi, anigu calooshayda ayaan ka shaqaynaya. Yaa marka tolkay Ciise weynow, tolkay Ciise weyn, dhan kasta waa laga gumaaday, maxaa ku yaala? Waa su-aasha isweydiinta mudan weeyaan, waa su-aasha aan isweydiinayna weeyaan, waa su-aasha aan u baahannahay inaan jawaab ka helno, waa su-aasha aan u baahannahay. Yaa waxa dhiban waa hooyo, waxa balanbalaysa waa hooyo, waxa ooyeysa waa hooyo. Ay waxa cundhufiya caddayte yaa cidlada jiifta ee ninkaa madaxa basasha leh yaa oo cidlada u oogay uu dadkiina baa nagu celinayaa ama waxaaba nin samaynayaaba maxay ahayd jiigad halkaa niga dhisaya uu kolba gees uga jaajaasaya ninka madaxa basasha leh ee Ciise Laaye uu maxay ahayd ka amar qaadanayo. Ya waa hooyo.
Ya dhaawaceeni baa yaal, dhaawaceeni ayaa yaal. Meydkii haddaas weli hadda manu aasan, saa garateen ma ya. Marka annaku haddaan tol Ciisannahay, tolkay ya, maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu hedha ya, inuu ka kaca fadhiga de. Haddee toole waa laysku soo xoogtay, laysku soo qoystay, ya, waa laysku soo qoystay. Sani si aan ku jirayno iyo si aan maxay ahayday aan yeelayno ma yeelayno dee. Qajeelaan yeelnay, qajeelaan hee yeelnay, qajeelaan doqonnimada qaadanay, qajeelaan maxay ahayday uskaga qaadanay. Ma fahanteen? Marka waxaan yeelayno iyo waxaan maxay ahayday aan ogolaanayno maaha. Waa inaan ciidan samaysano, waa inaan maxay calan isa samaysano, waa inaan dhulkeennii ku noqono. Candhaqaawan intay lagu tumaayo, ya maqlaysaan? Candhaqaawan inta lagu tumaayo cadowgeeni cadow loo ku bixishay, cadowgeennii ayuu cadow ku bixiyey Ilaahay. Waayo dad dhiig islaam, dad dhiig islaam ya galay, ya ma fahanteen? Dhag dhig dhag iis dhiig islaam, masaakiin gowracay, haween kubsaday, haween caloosh yaa ka dooxay, ya miskiin dad ugu galay oon weli cid odhan, dadkaa odhan samarye iibaan, ya samarye iibaan ya odhan ana jirin, oo saa loogu jeejeesayo, oo sidaa maxay ahayde loogu dalxiisayo, oo sidaa loogu abiyuusayo, oo sidaa maxay ahayde nin kastaba abiyuuska ya. Waa Ciise, waa Ciise. Intuu Ciise isku jeedo, intuu Ciise jaad ku jeedo, intuu Ciise maxay ahayde ku jeedo qurun iyo qabyaal ku jeedo, ayaa dadkayagii laga faa'iidaystay, dadkayagii laga faa'iidaystay, agoomahayagii laga faa'iidaystay. Ma fahanteen? Ya agoomahayagii laga faa'iidaystay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ma fahanteen? Ya markaa ilmadeerayaal, tolkay tolanaan sheegaya, tolkay tolanaan sheegaya, sirtu halkay ka qurusan tahay, ya sirtu halkay ka qurusan tahay waa halkan. Ma fahanteen? Sirtu halkay ka qurusan tahay waa halkan. Ay kolba oday, kolba oday annaga ayuu nagu magacdayen. Ma fahanteen? Ya oo kolba oday annaga ayuu naga magacdayen. Ya Fuad Yuusuf Cali, Fuad Yuusuf Cali, Fuad Yuusuf Cali ka dharagsantiin halku joogo. Gabasana 60kiibaa lagala baxay. Waxay tidhahdaa Bukaaco Baraka News, Baraka may ka hadashay? Maxay ahayd? May ka hadashay Arximo? May ka hadashay Arximo? Waa maya. May ka hadashay banaanbaxa intaa leega la sameeyey? Waa maya. Miyay ka hadashay maxay ahayd xasuuqa inta loo geystay Ciisaha? Waa maya. Waxay taqaanaan sida loo caayo Ismaaciil Cumar Geelle, sida loo caayaa dadka xukuumadda ku jira Ciisaha, sida loo ceebeeyo nin Ciisa, nin Canfariya ayaan keli kama hadasho. Waayo dhiigu biyo maaha haddee. Ay markaas halka u wada galaysaanoo u wada sheergaraynaysaan u wada hambalyeynaysaan wixii cadowgeenna ee cadowgeenna. Canfari waa cadowgeenna, Canfari Candhaqaawan waa cadowgeenna. Cid kaloo noo cadowaa ma jirto. Haydan Ciisana way isku wada raaceen, way isku wada maxay habar wacdeen Inakuna ceebaheena baraha bulshada la fadhiisanaa, inakuna ceebaheenaan xalka la soo fadhiisanaa, qiila waqaala nidhahnaa. Inakuna ceebaheenaan maxay ahayday sheeg sheegeynaa, inakuna ceebaheenaan maxay ahayday dadka la wadaagnaa. Iyakuna xabad ceebe ceeb ay leeyihiin baraha bulshada lama fadhiistaan. Waa wixii dhexdeena yaal dhexdeena ha yaallo. Ciisow, malay maqlaa? Wixii dhexdeena yaal dhexdeena ha yaallo. Geed baan lahayn, gogol baan lahayn, yaa waxaan lahayn marti iyo mudanaan lahayn. Maxaa inooga ba'ay inaan maxay ahayday xeerkii Ciisahan soo ceshino, inaan aqoonyahankeena soo ceshino, inaan dadkii aqoonta lahaa aan soo ceshino, wadankeena inaan soo dhacsano, dalkeena hooyada ballanbalaysa, bacaadka jiiftay, dhaxanta iyo roobka la wareegaysa, inaan maxay ahayd xalkeegii laga qaatay inaan ku celin? Maxaa dadkeena naabka baday maanta? Ii sheega, maxaa dadkeena naabka baday? Maxaa dadkeena ba'day? Maxay ahayd inay cidladaa jiifaan? Maxaa dhaawaceeni maanta isku dhaawac bogsanayaan? Maxaa gaajayna baday? Maxaa ciyaalkeeni daacuun ay ugu beermayaan? Maxaa inakoo taajiriina, Ciise taajiriina daf weeyaan, oo caloosho shaqaynaysiin oo aabahood wasoo daf weeyaan. Haye, maxaa inooga bacay keenii aqoonyaankii inaan jelooda kala soo baxno, inaan isku tashanno, inaan cid kale ku tashan, inaan hooyadaa ba'aysa ee balanbalaysa inaan meel u yeelno? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaan ciidan Ciise leeyahay samaysano? Ya, maxaa inoo diiday inaan hooyada balanbalaysa maanta inaan maxay ahayde kasoo u hiilino? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diiday nii sheegaya dii kan baa ree hebela, kan baa ficiisa, kan baa qoladana, kan baa ficiisa, aan ka baxno. Waa intaa car ninka Canfariga ama ninka candhaqaawanka ee maxay ahayd halkaa inta soo fadhisa baraha bulshada, kan baa Canfari maxaya, iyo koo ku dhashay zina, iyo koo ku dhashay maxay ahayday ku dhashay xaaraamiis ku dhashay oo jin ka yimid, ibliis ka yimid, hay oo meel ay la garanay ka yimid, oo inaka inagu maxay ahayd baxay, ya ayay maantana kaa aqli badan yihiin. Because sabab burkuwa ay keeni hadlay eegayaan, way naga dhex faa'iidaysteen, way naga dhex faa'iidaysteen. Waar aan isku tashanno, waar aan isku tashanno, waar ha nala taliyo. Waar Ciise wuxuu dhaqan iyo hiddo oo u lahaa bannaanka aan soo dhigno. Afartan Ilaahay ka go'ay caloosha burburan leh. Jabuuti hadday noqotona jeel baan ku jirnaa, ma fahanteen? Oo dusha ka furan waxaan loo diiday inaan cuntadiiba maxay lagu dhanaaneeyey, oo ceshadiiba qaalina laga dhigay, oo kooraankii cirkana lagu geeyey. Afar haabaaniin oo Ilaahay ka go'day oo Ciise ku dul shaqaysanaysaan haysta, ma fahanteen? Marka ilmaadareyaal, anoon sheekada nagu badinayn, anoo sheekada nagu badinayn, Cagjar Jabuuti ninkii madaxa basasha lahaa, ninkii kale Ciise laaye ayuu la joogaa. Uu maxay ahayday talab iyo tusaale uu la wadaagayaa sida Ciisaha loo leyn lahaa. Marka inagu aan ka tashano de, aan ka tashano. Maanta nin Ciisaaba inuu banaan baxo xeeru male, inuu codkiisa cabirto xeeru male. Ninka Canfarigaana way ninka arkaya isagoo hubkiisa arximo dhexdeeda ku maxay ahayday banaan baxaya. Markaa sheekana loo degay oo Jabuutina loogu degay oo Garbaciisana loogu degay oo maxay ahayde Geerisana loogu degay oo meel kastana loogu degay oo meel kastaba Ciise in la gumaado. Ya waxaa la madaxa yaa maska laga dilaa, soo maaha? Ciise in madaxa laga dilo waa misaan yaa talada ninkaasi noo yimid. Waayo tuug buu ka amar qaataa, tuugu tuug buu ka amar qaataa. Marka ilmaada rayaal, tolkay tolana sheegaya, tolkay tolanow, Tolanow ya, haddaan naf leenahay, haddaan rajo leenahay, hooyadaa ooyeysa aanu helin. War ma waxaad aragteen ninka Cafariga ee ku dhex darbaadegaya Jabuuti dhexdeeda iyo hooyada lagu dhex dilayo, maxay ahayd, maxkamadda Jabuuti? Ilaahay nafta nagashaa nagu dhaarshay, labadaas masa fadhiisan karayaan? Waa maya. Hooyada lagu dilayo maxkamadda Jabuuti dhexdeeda ee Soomaaliya, inankeygii 10 sannadood lagu xakumay yaa iyo 2000 oo malyuun oo lacaga lagu xakumay, baylod lagu xakumay ya, iyo Cafar candhaqaawan Ilaahay ka goday oo Yuhuudiina oo kabihii Nebiga cuntay oo maxay ahayday, iyakoo uskaga, iyakoo maxay ahayday ibna zina ah, iyakoo xaaraamiina. Eega hadda wadankaagii kugu dhex, maxay ahayday, dalbaadegaysa mashxarada iyo maxay ahayday dhoolotuska. Annaguna waxaan laanahay xorriyadal qowl baan laanahay. Nasiib daro soo maa, nasiib daro weeyaan. Xorriyatul qowl baan laanahay annaguna. Ay kii meel noogu shaqo tagaa, carka afkaa ka hadlaa lagu leey, carkee futuq ma odhan karo. Dadka halkaa lagu xasuuqay waa dad Muslim lama odhan karay. Arximana way ku dhex dalbaaldegayaan oo calankii Yuhuudday ku sitaan. Annakuna Fu'aad Yuusuf Caliyi inta badan ee jeelka Ogaadeen ku jirta futo aan kala hadalno ma lihin. Waar ciishada waa qaali ma odhan karan, waar kooraanku waa qaali ma odhan karan, waar biyo la-aan baan haysta ma odhan karan, waar kooraan la-aan baan haysta ma odhan karan, waar dawo la-aan baan haysta ma odhan kareen. Shame on you, shame on you. Ay nin Ciisaa oo awood leh oo maxay ahayday odhan kara say ku dhici kartaa Fuaad Yuusuf Cali hooyadii yaa maxkamad lagu dhex dilay in maxay ahayd arximana dalbaadega intaa leegba ka socdo? Carkee carkee ninka odhan kara, ninka futo futo ma isagaa leh maskaxdani laga qaadiyay. Ciise xalkuu dhintay, Ciise xalkuu dhintay, ninkii Ciise xalkuu dhintay, ay ninkii Ciise xalkuu dhintay. Soomaaliya haddaad joogto laguu gumaysanaya. Ay Soomaaliya haddaad joogtid ayaa laguu gumaysanayaa, bari haddaad joogto laguu gumaysanayaa. Waar gumaysiga goormaan ka baxaynaa? Dalkaagii hooye Jabuuti dhexdeeda adoo dhex jooga lagugu dhex gumaysanayaa. Waar gumaysigaan ka baxno. Waar nafta mar bay dhimataa, naftu mar bay dhimataa, laba jeer ba dhimato. Ay Fuhaad Yuusuf Cali iyo hooyada garbaciisa ku qatan iyo agoonta intaa leeg ee garbaciisa joogta, Cundhufiya Cadeyti joogta. Maanta dhuuntii Ciisahan degannahay, dhuuntii Etoobiyan degannahay, annaga dulliga iyo balanbalka waxaana baday waa ninkaa, waa rag ninkaa madaxa basasha leh, ninkaa Ciise laaye iyo afarta qowleysata ee ku dhex jirta xukuumadda. C'est la vérité. Ah, waa runtu, waa taa weeyaan. Runtaas ku sheegno, runta lagama dhalaysteel madarayaal. Hahey, runta lagama dhalaysteel madarayaal. Naftu way baxaysaa. Qorta haddii lagu gano waa runta sheegtid. Haa, marka shaqadii baan joogaa kow dheh. Doqonnimo intaa ka badan ma yeeli karaan anagu, wallaahi wabilaahi. Ay wallah, waxaad aragteen, waxaad aragteen, waxaad aragteen inay hooy basal haddii dariiqa fadhiista basasha lagu yeelanaya basasha. Markaasay ku leedahay bukaacana ku leedahay ya Cabdilaahi Cabdi baa saa sameeyey, Ismaaciil Margelaa saa sameeyey. Ismaaciil Margel ma kuu sheegaa? Ismaaciil Margel ma kaa sheegaa? Meewi sheekada waxay noqotay ma kuu sheega, ma kaa sheegaa? Ay marka ilmaadareyaal, intaan isku tagno, intaan isku tagno, hooyadaa bacaysa, Hooyadaa balanbalaysa, hooyadaa hoogaysa. Dhexda aan u xidhanno, dhexda aan u xidhanno oon Jabuuti hadday noqotana aan soo saarana xaqeenna. Jabuuti Ciisaale, cid kale lalamale. Garba Ciise Ciisaale, cid kale lamale. Cundhufiya Cadeyti Ciisaale, cid kale lamale. Nin kastaba xalkiisii Ilaahay ku beeray buu joogaa. Dhulkaygaan dhecsanno, askar Ciise leeyahaan samaysano, askar Ciise leeyahaan samaysano, hoggaan Ciise leeyahay, hoggaan shibirka naga maqan. Eewi ya dad iyo duunyo waxaa loo baahan yahay madax. Madax hadduu kaa dhintana ma taabagelaysid. Haye, sidee ku dhacdaa adigoo waddankaagii jooga oo Jabuuti sheeganayso Ciisaanahay aada leedahay, ya siduu nin Cafariya adximo dhexdeeda calankiisii eegaada? Waar doqonnimadu heedhaha, marmar bay doqonnimadu tahay dee. Haiga sheegin, wallaahi wabilaahi, doqonnimadu marta haiga sheegin. Ay haiga sheegin doqonnimadu marka qabkatay. Aqalkaagii baa lagugu dhex tumaya, lagugu dhex caroosaya oo calanka laga tumanaya. Ilmahaagiina jeel Ogaadeenaya loo taxaabaya, because sabab wuxuu ku tusay ninkaa Ciise lahay inuu awoodda isagu wadankan hore u iibiyey. Maybe ay wadankan inuu awoodda hore u iibiyey, hubkii Jabuutina Canfartu inay adximo ku dhex wadato. Dhageyna iyo dhahina ku marqasheen. Sheemenyuu Ciiso fadhiga ka kaca. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali iyo inta badan ee jeel Ogaadeenaya ku jirta ee Ciise laaya uu xagga ku xanibay. Eega hadda kala soo baxa, aan kala soo baxno, ay aan kala soo baxno waddankeenna hodankaa aan dhacsano. Waayo anagu ma malxoroominba, mad xoroodan Ciisow? No, gaalkiiba laga qaaday, gaal kale waxaa loo dhibay Yuhuudiya oo Ilaahay ka goo Ciisaha gumaadaya. Eewi haa, runtaan isku sheegno. Ay intaad jaadka ruugaysaan, intaad darooga cabaysaan, iyaad ubadkiiniina jeel Ogaadaynay ku wada jiraa. Eewi haa, kooraan la-aan, biyo la-aan, cunto la-aan, dawo la-aan, iskool la-aan baa lagugu xukumay. Raalli baad ka tahay Ciiso, ay raalli iyo nus baad ka tahay waxaas oo dhan. Hooyadaana dariiqay ooyeysaa, hooyadaa dariiqay ooyeysaa oo tamadhaxaweybka lagu haystaa oo gaajo lagu xakumay oo cidla lagu xakumay oo ilmaheegii dawo ay maanta siisata ma haysato. Tii umushaa isku umul go-aysa, tii maxay ahayd haraadeedba haraadka ku go-aysa, iska daa wax kale, meydka wax lagu medhalalaayay. Ay oo raali nus ka tahay Ciiso, ay raali iyo nus ayaad ka tahay Ciiso. Doqonnimada intaa leeg, doqonnimada intaa leeg goormaan ka baxaynaa? Ay fataal baan ka shaqaynaynaa, inakiiba isfataalaynaa, inakiiba isxidhaynaa, inakiiba inta xun oo dhan iskugu wacan. Ninka candhaqaawantaa, ninka ilmazinada ee candhaqaawantaa, halkaa ceebtii lama soo fadhiista dee. War adiga ceebahaaga maxaa baraha bulshada ma justice ba maxaa ku keenaya ceebtaada? Dariiq baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Hay Cali Sabiix maanta waa kaa ninkii madaxa basasha lahaa Cali Sabiix kasoo degay laashta sabab pourquoi? Ay fataalkii kula yimid maa wuxuu ka shidaal qaadanaya maaha ninka kale tumaalka Ciise laaya. Ha war heedhaha, war doqoniminta ligan iska dayno, war tolkii tolanow, war heedhaha, war aan ka kacno fadhiga, aan ka kacno, war Ilaahayna ka cabsooda oo fadhiga ka kaca oo doqoninta laga iska daayay oo sarmo badan dhiiba laga qaada, sarmo badan dhiiba laga qaada. Ka Cali Sabiix jooga iyo ka Garani jooga iyo ka Galbeed Gunti jooga Jabuuti maanta nin Ciisaa uu ku heeran yahay, ay uu ku balanbalaya, uu ku baaba'aya, uu ku Maxay ahayday dhibayin haa. Marka adiga oo tol, adigoo wadan aad leedahay jooga ood ku sheeganaysid, maxaa balanbal ku geeyey? Maxaa ahayday hoog ku geliyey? Maxaa nanaab ku geliyey? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan, Ciiso? Muxuu ninka Cafarigii ugu dhex tumanaya Jabuuti dhexdeeda? Maxaad adiguna qolatulqoolkaagii inaad hadashid lagugu diiday, ilmaha wadadaada jeelka ogaadeen ugu jiraan? Ma ii sheegi kartaan? Maxay hooyada Jabuuti joogta ee xabadda tamaadhadaas baaqiga lagu leeyahay, ma ii sheegi kartaan? Ee lagu leeyahay soo bixi amoon, maxay ahayd, badaadii fici soo bixi, ma ii sheegi kartaan? Ninka Cafarigiina awoodda intaa leeg uu ku leeyahay Jabuuti dhexdeeda, ma ii sheegi kartaan? Balbal dhexdeeda nin waxa lagu dilay, laba nin oo Ciisa lagu dilay. Cidda dilina Cafar baa dishay, soo maahayn? Dhagax sida Yuhuud dhagax bay ku dileen. Cidda ka dambeysayna ma ii sheegi kartaan de inay halkaas wixii ku baaba'ay? Ma ii sheegi kartaan? Waa maya. Candhaqaban baa ka dambeysay, soo maa? Marka adigo dalkaa sheeganaysid, Ciisow, waa dalkee weeyaan? Dalkaad sheeganaysaa leedahay waan u dhashaad leedahay, waa dalkee? Jabuuti haddaad joogtidna waad ku baahan tahay. Guban haddaad joogtid, ninkii ku matalayay baa cagta hoosteeda ku gelinayo, kaa iibiyey dhulkaagiyo, candhaqaawan ku iib, maxay ka iibiyey oo lacag kaa siistay. Hooyadaa baa bacaysa, ilmahaagii baa lexadla, aye, gaajaa ku haysa, dariiq baad jiiftaa. Nasiib darradaasi halkay nooga timid ma sheegi kartaan, Ciiso? Waa maya. Donc hadal hadal iyo hilbaba waa la, waxay hayday, hadal iyo hilbaba waa la qaliyaa. Saad qarteen Soomaalida, hadal iyo hilbaba, hadal iyo hilbaba kala soocan, hadal iyo hilbaba kala soocan. Madarayaal, dalkaagii hooyo gumaysiga intaa leeg ee lagugu haysto inaad ka kacdid ood ka hadashid waa diiday, Ciiso. Hadal iyo hilbaba kala soocani. Waar doqonimadan aan ka kacnoon heedhaha. Haddii maalin kastaba halkaa aan soo fadhiisano, horta anigu haddaan roodaahay waaban ka daalay Facebooku, waba soo galaba. Waayo, markii tolkay ay kici waayeen, in ay dhibibi waayeen Jabuuti, waad arkaysiin dekadihiiba mar kale mar kale qurunka diimiskii roobbaa da-aya, maxay ahayde, qurunkii waad arkaysaan, ku Shiinaa waddanka yimiday uu duubaya, 500 baa laga siisanaya. Yacni de nolosha ka dhaxaysa waddankaygii hooyo markaad aragtaan waad naxaysaan, ya, waad naxaysaan. Ay dadkii baa iskala iibsanaya, aqaarajaada lagu siisanaya. In markay dadkiina ay kici waayeen, waar kaca, waar dhibibiyo, waar waxaan diida, waar candhaqaawan baa nagu dul iibsanaysa dadkiinii. Konguru eeg hada, konguru, ninka prime ministerka konguru intuu halkaa ka baxo ee hooyadii laga wasay, intuu halkaa ka baxeen ayay dalkooga u geeyaan, maxay ahayday, lacagta, rasaasaha, hubka, ya u geeyaan. Nin Ciisaa inuu yidhaahdo samirye iibaan, na Allah nagu yaal, Ciisow, inuu yidhaahdo samirye iibaan, never. Kii samir iibaanka yidhibaa wixii ka dhacay loo wada joogay. Ay inkastoo isba roonin Etoobiya ka wada yimaadeen, ministaradiisa u dhan yihiin, haddana nin Etoobiya sheegana ma jirto. Nin dalkiisii hooye ku dhaadanayo le dalkayga hooye waan soo ceshanaya ma jirto. Waar Etoobiya waa la iibsanaya, waar Garin dhexdiisa haddaan ku nool waa la iibsanaya, waar Gaarisa oo ninka arkay in la ololiyey oo la iibsanayo oo la siiyey, ya dadka la siiyey. Waar aniga da anoo Ciisaa maxaa ii nool dee? Maxaa? Je suis là.
Bonjour.
Bonjour.
Il n'y a personne à côté?
Il n'y a personne.
D'accord.
Vous rentrez?
Non, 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 c'était pour demander quelque chose.
Ah non, il n'y a personne.
D'accord.
Ok. Ma fahantiin? Donc raalli hada, shaqadii baan joogaayo indhaha.
Ha, inta rabboosaan ka faa'iidaysanayaa. Donc voilà, ilmada reyaal, tolkii talanow, tolkii talanow, intaan isku tagno ya, intaan isku tagno tolkeen maanta cidna uma maqna, cidna uma qodna. Afarta fataal ee Ilaahay ka go-ay intaan iska weecino ya, afarta fataal Ilaahay ka go-ay intaan iska weecino, aan tashano, aan tashano. Talo nin, talo nin la tumay gaadhay, talo Ciisay tahay iyo taagan tahay, talo Ciisuu taagan tahay. Markaa Ciisoo tasho, waxaan kusoo gunaanadayaa: Ciisoo tasho, Ciisoo fadhiga ka kac. Ma fahanteen? Ciisoo fadhiga ka kac. Markaa khayr badan baan rajeynayaa, waana isku soo noqon doonaa kolba saan waqtiga u helo yaa. Dadkeena dalkiinana gargaara, wayna sugayaan. Dadkeena iyo dalkeeni wayna sugayaan. Cid kale u maqan maanta ma jirto, cid kale u maqan ma jirto un Ilaahay yahayn. Agoon baa jirta, dhaawac baa jira, dadkii way dhibaateysan yihiin, biyo la-aan baa jirta, Balbala dhexdeeda biyo la-aan jirta, mid wax lagu meedha laleeyahay, umushii baa isku go-aysa. Marka waxaba in madarayaal dawo dawo yaana jirin. Iskooladaad arkaysaan, maskaxdii baa lagala dagaalamay dadkii reer Jabuuti. Ninkii Ciisaa maskaxdii baa lagala dagaalamay. Kii jeel Ogaada ku jirna ku jiraa, kii kalena jeel dusha ka furan ayuuba ku jiraaba. Naawi hahey. Marka ilmada reyaal waxa weeyaan, Ciisow, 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 waan ka kacno fadhigan. Ay Ciisow, saad jaad u rogay, sidaad u rogaysid, u rogaysid, u rogaysid, u rogaysid, jaad baad ayay noloshii ka dhacaysaa. Inanka yaray hadlana sidii waa lagu xidi, waa lagu ficiisi. Waar haddii lagu xidho xabsiga ayaa loo sameeyey, dad baa loo sameeyey xabsiga, xabsiga rag baa loo sameeyey. Hay naftii eeba baxyaa baxa. Fuaad Yuusuf Cabe ninka arkaay 10 sannadood muxuu ku xidhan yahay? Muxuu ku xidhan yahay Fuaad Yuusuf Cali? Ma is weydiiseen? Gaajo buu ku xidhan yahay, gaajo, waan gaajooday awgeed buu ku xidhan yahay Fuaad Yuusuf Cali. Ma isweydiiseen Ciiso wuxuu ku xidhan yahay? Waa maya. Fuaad Yuusuf Cali iyo inamo badan oo maxay ahayde karti leh, oo maxay ahayd aqoon leh, oo maxay ahayd wadankan bedeli kara oo maskax waaye. Ninkan Ciise laaye ma ogolo wixii maskax leh, never inuuna golin, wallaahi billahi inuuna golin. Oo ragga maskaxda lahaa jeelka Ogaadeeni imisaa ku dhimatay oo Faad ugu horreyn uguna dambeyn. Ay adigoo Ciisaa ayaa hooyadaa lagu dhex dilayaa Jabuuti dhexdeeda, adigoo Ciisaa ayaa hooyadaa Jabuuti dhexdeeda lagu dhex dilaya, adoo Ciisaa, adoo Ciisaa hooyadaa Jabuuti dhexdeeda ay ku dhex gaajoonaysa, adoo Ciisaa, adoo Ciisaa hooyadaa Jabuuti dhexdeeda ay ku maxay ahayd aradan tahay. Meel kaleba ka kaaleba, meel kaleba ka kaale. Ay dhiigan Ilaahay ku geliyey biyo maaha dee. Nibo waa ninkiisa, Faatxiya Bukaacaa tiri, nibo waa ninkiisa. Markaa nibo waa ninkiisa.